Maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa maanta booqday dhismaha Talyaaniga ee la dejiyey dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiradan Koonfur Galbeed ka socda waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo Puntland uga mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey dadkan. Sidoo kale qayb waxaa ka ahaa wafdiga soo dhoweeyey wufuudda ka socota Koonfur Galbeed wasiirka haweenka, duqa degmada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ka hadlaya u mahadceliyay Puntland.
Gobolka iyo kan degmada, maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo maayarkiisa, mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenkii iyo hooyooyinkii isxilqaan, wasiirada saaxiibada ee odayaasha dhaqanka, malaagyada, salaadiinta iyo dhammaan qof kastoo gacan ku jeysadii dadkan laha dhibaatay soo dhoweyntiyo imay leedahay si nolol yoon hela fadeen. Dhammaan salaame bahda saxaafadda iyo laamaha amniga. Salaan ku dib, sida maama Aamino sheegtiyo, waa xaqiiqdii eedaan faraxsagna aniguna hasan deerna markan ka horreyta shacabka laha dhibaatay oo reer Koonfur Galbeed haay oo Laasacaano laha ku mayleerahay laha ku barakiciy mise laha ku khasabay guryaaljo laha ku saari. Anagoo mayleerahay hogaamiya wafdiga Koonfur Galbeed ku kooyi mayba salaan siin kuwade ana jeelaniisin oo lago doontan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha maalintii barnaamijkundhii ilaa hati usuun mayleerahay manasana maylaka jaray sidii mayleerahay lunku falcili lahay, maylaka jaray sidii lahasiindhowaay fadi, mayba laka howlanahay xukuumadda madaxweynaha mayleerahay hogaamiyo si mar walba mayleerahay isan mayle dowladda Puntland unu kula shaqeeyanay si dadku nololan keela fadi. Xaqiiqdii hiraabtun wejiyadunu inta ka aragni may in badan ku bedelanyina wejiyadunu media ku aragaani. Ammaantaas iyo abaalkaasna may isku lehaa Puntland, dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danin ka horreeyey, xukuumaddiis iyo maamul shay qayboja shal bedelan, si gaar eh maamulka Mudug iyo degmada Gaalkacyo maayarkeeda. Xaqiiqdii waylana iyadan mahadsantiin, way muujiseenaa Soomaalinimo, bani'aadamnimo iyo muslimnimo iyo qaraabanimo tiinka dhawaytay waylana markan iyadan mahadsantiin.
Sida mas'uuliyiinta iga horreysaba ay sheegeen, saaka jawi cusub baa inoo bilowday oo aad moodid marxaladdii emergency-ga ahayd oo soo socotay asbuucii lasoo dhaafay inaan ka soo kabannay. Mudanayaal, sidaan idinka warrannay xalay taba warbixinta idinku siinay, dad ka badan 1000 qoys iyo ilaa iyo 52 qof oo gooni ah oo keligood ah baa xaruntan hadda ku sugan meeshaan la dejiyey. Tiradii la warbixinta waxaa laydinku siiyey intii la celiyey oo maaragtay goobahoodii gaaray. Waxaa warbixinta laydinku siiyey inta rabta inay joogaan oo ku sugnaadaan Puntland iyo inta rabta inay dib ugu noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo meelaha kale. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay dadkan Soomaaliyeed oo awalba la deganaa inay qayb ka noqoto, sida ugu fiican ay taageero iyo gacan ugu geysato, qof walba oo ka midana lagu caawiyo hadduu rabo inuu Puntland joogo iyo hadduu rabo inuu deegaan kale oo Soomaaliyeed ku noqdo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan marxaladdii ay dadkan ku jireen Ilaahayna nagu garab galay, maantana aan soo gaarnay inay halkan sacbinayaan oo calamada ay wataan.
Weyn khudbad dheer uma baahna. Insha Allah waxaan si fiican u soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh oo nooga yimid Koonfur Galbeed oo golaha wasiirada ka tirsan, madaxweyne Laftagareen soo magacaabay inay ka qayb qaataan interventionka ka socda magaalada Gaalkacyo, si ay u arkaan dadkii ay ka soo jeedeen, xubnahoodii ay waraystaan, report ay naga siiyaan. Insha Allah annaga xalaan iswaraysannay. Marka insha Allah wafdiga waxaan leenahay waa deegaankiinnii, waa guryihiinnii, soo dhowaada. Shalay iyagaa la soo dhoweeyey, maanta idinkaa laydin soo dhoweynayaa. Insha Allah soo dhowaada. Wixii akhbaara, wixii kale waa iska waraysanaynaa insha Allah.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdinuur oo isna la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan xaaladoodu hadda ay wanaagsan tahay.
Oo ay nagu soo biiraan walaalaheen wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha. Ragga inoo yimid waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Ila soo dhoweeya, sacbiga ila soo dhoweeya.
Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah wasiirada iyaguna soo booqday Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirada inoo yimid oo madaxdeennii ah Naasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka ee maamulka Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, raalli Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ka mid ah madaxdayna soo booqatay Aamina Maxamed Mursal, la taliyo sare ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Laftagareen. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdicasiis oo ah wariye la socda ama sawirqaado la socda waftiga. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin lix qof oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah oo dhulkoodii Soomaaliyeed yimid, rabana inay gargaarkii iyo gurmadkii walaalaha laga soo barakiciyey degmada Laascaanood ay qayb ka noqdaan. Mudanayaal, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada shacabkii aad madaxda u ahaydeen, ku soo dhowaada walaalihiin reer Puntland oo iyaguna garabkiinna ah oo diyaar idinla ah soo dhoweyn iyo marxabayn.
Diyaarad khaasa ayaa 75 ka mid ah dadkii laga soo musaafiriyey Laascaanood waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, waxaana ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdinuur Aadan.
Farxadeed weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa shalay nagu soo biiray golaha xukuumadda afar wasiir iyo la taliyo sare oo arrimaha qoyska iyo haweenka ee madaxweyne Laftagareen, oo si ay noola dardargeliyaan dadaalkii dibudejinta aan u wadnay iyo sagootinta walaalaheen Laascaanood laga soo barakiciyey. Maanta halkan waxaan ka dhoofinay 21 qoys oo tiro ahaanna noqonaya 78 qof oo ay diyaaradda u soo direen maamulka walaalaheen Koonfur Galbeed, dowladda Puntlandna ay sagootinta iyo ambabixinta iska lahayd. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Awal dowladda Puntland ayay gaar ku ahayd iyo bulshadeeda iyo shacabkeeda, laakiin walaalaha iyo ayaa noo soo gurmaday hawsha baaxadda ay leedahay awgeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadka ay bixiyeen oo kii u horreeyey uu ahaa diyaaraddaas maanta qaaday dadka maatada iyo carruurta iyo waayeelka u badnaa oo si nabadgelyo ah ku gaari doona saacad gudaheed magaaladii magaal madaxdii Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu alkhayr jazaa baan leenahay. Oo waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan tareen, gaar ahaan dee Puntland oo culayskaani uu saarnaa ay u soo gurmadeen. Iyadana waxaa xusid mudan ganacsade reer Puntland ah inuu isaguna qayb ka qaatay dadka ama bixintoodii oo qoys walba uu lacag $100 ah ugu deeqay si markay Baydhabo ka degaan ay waxa weeye duruufahooda gaarka ah ay cuntadii iyo biyihii iyo waxoodii ay ku xallistaan, iyadoo dowladdii Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii iyo golayaashii dowladduna ay sugayaan ayay gacanqabsi lacagtaas u ahayd. Isla ganacsadahaas wuxuu isaguna ku deeqay 750 qoys oo dadkii ka soo barakacay Laascaanood ah in Puntland gudaheeda waxa weye raashin lagu siiyo muddo 3 bilood ku filan. Waxaa kaloo iyana jirta Waami, ururka dhallinyarada Islaamka oo saldhigiisu yahay Waami, oo isaguna nala soo.
Maxamed Laki Maraasin TV, Gaalkacyo.